Dhibaato weyn baa haysata. Shaqaalaha dhakhtarka ka shaqeeya may qaadan muddo 5 bilooda mushaaharo may qaadan. Ma yaallaan qalab lagu cabiro sonkorta iyo dhiigkarka, labadaba qalab lagu cabiraa midna ma yaallo. Dadka bukaan jiifka ee jiifa waxa weeye wax daaweeye oo u hagar baxayo daawo u hayaa ma jiraan. Agaasimaha guud iyo ku-xigeenkiisa waaxda caafimaadka gobolka Togdheer, isuduwaha caafimaadka iyo agaasimaha cusbitaalku labadoodaa qaybsada daawado, farmashiyo dibaddaabay dhigtaan. Kabacdina dadka waa garaash lagu soo xoreeyo inta ay dhimanayaan ay dhex jiifaan, kabacdina markay dhintaan dadka laga qaado. War waxaan la hadlayaa dadka reer Burcaan la hadlaya. Meye wasiirka caafimaadka ninkii inoo sheegan jiray? Meye ninkii wasiirka caafimaadka Somaliland ku qoraa? Meey? Sidee bay u dhacday cusbitaalka Burco inaanu shaqaynin oo muddo 4-5 bilooda aanay shaqaaluhu mushaaharadoodii helin oo aanay mushaaharo qaadan? Waxaan idin weydiinayaa, waxaa leedahay nimanka dagaalaa la qaadaya, caasimaddiina ugu weyneed ee jiidaha dagaalka ku beegneed waa Togdheer. Iska daa MCH, shaqaalihii ku dhex noolaa baan mushaaharo 5 bilood qaadan. Ma yaallaan qalab sonkorta lagu cabiro, ma yaallaan qalab dhiigkarka lagu cabiro, ma yaallaan waxa weeye waxyaabaha lagu galo gurmadka degdega ahi ma yaallaan. Dadkii bukaan jiifka ahaa ee Burco dhex jiifay, waxa weeye qofku Burco marka cusbitaalka la keeno waa qof dhimanaya unoo lasoo qaado cusbitaalka la geenayo. Waayo agaasimaha guud ee cusbitaalku iyo isuduwaha cusbitaalku daawadii loogu talagalay in gobolka iyo dadka lagu daaweeyo farmashiyo suuqaabay dhigtaan oo iyagaa farmashiye leh. Marka maxaa cusbitaalka laga soo doonaa? War waxaan inu weydiinaya, cusbitaalka maxaa loo yimaadaa? Cusbitaal maxaa loo yimaadaa? Dadka waxaan la hadlayaa reer Togdheer baan la hadlaya, wixii reer Togdheer baan la hadlaya. Cusbitaal maxaa loo yimaadaa? Soo xanuun maaha iyo inuu xanuun wax ka qabto soo maaha? Haddaba cusbitaalka Burco qof dhimanayo unbaa la keenaa. Marka yani aan waxba loo hayn ayaa la dhigaa. 3 cashe ka bacdina waxaa la yidhaha xalay naftu ka baxday, subaxnimadana waa laga sii qaadaa. Waa wrong transit oo cemeteryga ku sii xiga weeye. Waa goob loogu sii diyaariyo qofku intuu dhimanayo, meel lagu sii hayo weeyaan, laakiin maa meel goob loogu talagalay in qofka caafimaadkiisa lagaga howlgalo, lagu badbaadiyo. Waxaan u sheegayaa dadka reer Burco ama dadka reer Somaliland ama ninkan waxa weeye liintii saytuunka boobaya ee yidhi Somaliland baan haystaa ee guuldaraystay, waxa weeye cusbitaalka Togdheer waa laga qaylinaya. Qaylo dheer baa ka timi cusbitaalka Togdheer. Cusbitaalka magaalada Burco qaylo dheer baa ka timi. Dadweynuhu waa inay isku wada wargeliyaan. Shaqaalaha ku nool 5 bilood may qaadan mushahaaro. Sida aynu la soconno, daawada Somaliland timaada ee Qaramada Midoobay iyo deeqbixiyayaasha nimanka reer Yurub ay keenaan, marka ay daawadu ka soo degto airportka, wasiirka iyo agaasimaha guud iyo wasiir ku-xigeenku waxay u qaybiyaan divide and rule. 35% yagaa qaata oo cusbitaallada privateka ee Hargeysa loo qaybsadaa. 65ka hadhay ayaa la yidhahdaa gobollada hala qabadsiiyo. 65ka hadhay marka gobol walba loo qaado firgolo 11 loo qaado, isuduwayaashu waxay qaataan 0.6 bay qaataan. Meesha waxa la geeya waa siliijyo, irbado iyo kaarjabin. Waa siliishyo, irbado iyo kaarjabin. Hadday tahay macaan, hadday tahay umuliso, hadday tahay dhiikar, hadday tahay jaundice, hadday tahay cholesterol, hadday tahay waxa depressionka dejiya, hadday tahay waxa weye maskaxda iyo dhimbirka wax ka qabta ee dejiya maskaxda, waxba waa la qaataa. Farmashiyo suuqa ah baa la dhigtaa. Haddaba leeg, farmashiyo suuqa ah baa la dhigtaa, saasaana dowlad lagu yahay. Waar waxaan inii sheegayaa madowbaa. Waar waxaan inii sheegayaa, xalayto nin baa ku dhintay cusbitaalka dhexdiisa, dhiikar baa dilay oo ku soo booday. Waar waxaan inii sheegayaa, saacad lagu cabiraa laga waayo cusbitaalka Burco. Farmashiyada yaallaan saacadii loogu talagalay in dhiikarka dadka lagaga cabiro, farmashiyada la dhigto oo lagu qaybinaya. Waar waxaan idin weydiinayaa, idinka Siyaad Barre inuu idin dhaamay baa Ilaahay igu ogayay rasuulkiisa Maxamed ah. Siyaad Barrihii laga qaylinaya aynu la dagaalamayna, aynu naf iyo maalba ku weyn, idinka inuu idin dhaamay baa Ilaahay igu ogayay rasuulkiisii Maxamed ah. War ma nimankiinna gaadhsiiyey daawadii ummadda xanuunsanaysa loo soo qaaday ina Gaafaadhow inaydun isbiimo oo Hargeysa dhexdeeda ku qaybsataan oo la yidhaahdo cusbitaalka Melhana intaa ha loo gooyo, cusbitaalka Adnana intaa ha qaadato, cusbitaalka kale hebelna intaa ha qaato, intaana ha la qaybiyo, intaana farmashiyada aan kala dhiganno, dadku maxay ku noolaanayaan marka? Kaale waxaan idin weydiinaya, waryaa kaale, idinku waxaa u baahantihin dalka laydinka xoreeya. Idinku waxaa u baahantihin dalka in laydinka xoreeyo, dhangad laydinkaga saaraa baa u baahantihin. Ku sii jiri maayaan dadkan shacabka ay sida tan ku sii noolaan maayaan. Anaa hadda idiin sheegay, naftaya adduunku waxay kaga xaaraansanyaen ina Biixow, ina Siyaad Barrihii laga qaylinaya aynu la dagaalamayna baa ku dhaamo oo 100 jeer kaa dadnimo fiican. Waayo jaga dhulana kama tegin, lacagu meel ku qarsadayna kama tegin. Maanta adigoo le waan soo halgamana, waxaad cunaysaa garoonnada carruurta ku ciyaaraya.
Garoonnadii carruurta ku ciyaarayeen baad maanta cunaysaa adigu. Adigu maanta waxaad cunaysaa xeryihii uu kabka u sameeyey inaad cunto oo tijaar u qaybsood cunto baad u soo taagan tahay. Adigu maanta gidaaradii uu ka tegey baad cunaysaa, maalin walba gidaar ku soo dumaysaa oo aad odhanaysaa tijaar uga iibso. Adigu maanta iskuulkii booliiska uu sameeyey ayaad maanta cunaysaa oo aad iibsanaysaa, laakiin waxaad ugu maqan tahay waxaad u qabanaysaana ma jirto. Aad waxaanu inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaanu uga tacsiyadeynaynaa dhammaan qoysaskii iyo qaraabadii iyo eheladii uu ka geeriyooday marxuum Mujaahid Ismaaciil Idrays Faarax, oo xalayto dhiigkar ku soo booday cusbitaalka Burco, lana waayey wax dhiigkarkiisa lagu cabiro. Waxaan kuu sheegaya haddaba ina Gaafaadhow, haddii waashmaan lagaa dhigtay ina Xaashi iyo Buur Madow halkaa u soo fadhiya cusbitaalkii Burco, nin Habar Jeclaana waa tahay, reer Barina waa tahay, bari baad ku matashaa magaca iyo wasiirnimada aad fadhido. Cusbitaalkii Burcana shaqaalihiisii 5 biloodna mushahar ma qaadan, xabad kaniinina ma dhex taallo, xabad aasbroy ma dhex taallo cusbitaalkii Burco, xabad aasbroy ma dhex taallo. Shaqaalaha joogaana waa madluum, waa daalan yihiin, 5 bilood mushaharo may qaadan. Maxaad marka wasiirka caafimaadka maxaad ka sheegataa marka? Maxaad ka sheegataa marka wasiirka caafimaadka? Waxaan ku weydiinaya, daawada la soo dhibay Qaramada Midoobay ay bixin jireen ee ay Helti bixin jirtay, daawada Midowga Yurub ay kaga caawiyeen xanuunada waxa weeye halistaa Somaliland, daawada loogu talagalay in shacabka dadka reer Somaliland lagu badbaadiyo, intaad soo qaadaan oo iyadoo tallaagadaheedii ku jirta aa isbiimo keensataan baa waxaa u kala qaybsataan afarta cusbitaal ee ugu waaweyn Hargeysa madaniga ah baa u kala qaadataan lacagta. Maxaa Burco loo diraa iyo Ceergaabo? Caynaba maxaa loo diraa? Oodweyne maxaa loo diraa? Yacni eg waryaara kale, idinku dad damiirlo oo fakeraya oo caqligoodu shaqaynayo oo Ilaahay iyo rasuulkiisii garanaya miyaydaan ahayn? War sidee bay ku dhacday shaqaale cusbitaal jooga oo soo kalahayo inuu qof badbaadiyo loogu talagalay inuu 5 bilood bilaa mushaaharo ahaado? Shaqaale cusbitaalku waa badbaadiye, waa kaalinta koobaad adduunka. Labada hay-adoodee la ilaaliyo waxa weeye ixtiraamka guud haysta ee ugu muhiimsani waa hay-adda caafimaadka iyo hay-adda amniga. Hay-adda soo raacda waata waxbarashada weeye. War sidee buu u dhacaa dhakhtar soo kacay ama neersan soo kacay oo aan 5 bilood mushahar qaadan oo wuxuu qofka ku mudo aanu hay? Ma biyo cad bay dadka ku mudaan? Shiliisyaa meesha lagaga tagaa. Ninka isuduwaa caafimaadka Togdheer shiliishyuu meesha kaga tagaa, shiliishyo iyo midhan barasitimola buu meesha kaga tagaa. Daawooyinka kalena sidaa idinkiina waaweyn u xadaysaan buu isna waxadaa u qaataa. Waxba ma dhex yaallaan. Irbad sonkorta layskaga cawraan dhexool oo layskaga cabiraan dhexool, irbad gaastrid, wax gaastrida lagu dejiyaan ool, wax dhiigkarka qofka lagu cabiraan ool. Maxaa marka wareer wax ma idiin sheega? Dee malaa waxaad doonaysaan cusbitaalkana marka laydinka kala yaca inay iibsataan. Ha, marka cusbitaalkana laydinka kala yaca, qof dhimanaya unbaa aadaya, ile qof lagu badbaadinaya meeshii ma jire. Qof inta la badbaadinayo, la kaxaynayo, cusbitaal la geynayo, magac cusbitaaloo daawo taaloo dhakhaatiir joogto ku socdaa ma jiro. Waa qof la xeraynayo oo aan cid kale iyo arxan kala hayno, meeshan intuu laba habeen kusii hiinraago, ku sakaraado, markuu dhintana laga soo qaadaye. Ma waxaa u baahantihin marka la ogaado inaan meesha waxba ole laydinka tagay kharaabad noqoto inaa iyadana iibsataan? Soo maa ina Gaafaadhow, adnama inaad cusbitaallada iibsataa baad ugu tala gashay? Waad cunto adna cusbitaallada Somaliland cusbitaalkeedii inaad adna cunto baad ugu tala gashay, soo maa? Wasaaradda caafimaadku meeday? Daawada Somaliland loo soo qaado W nimanka la yidhaahdo hay-adda caafimaadka adduunku, hay-adda caafimaadka adduunku waxay soo bixisaa daawo. Daawada ay soo bixisaa waxa weeye, waxaa la yidhaahdaa waa system la yidhahdaa 6 months kit iyo one year kit. Xanuunada caadiga ah ee normalka ah waxaa lagu controlaa one year kit baa lagu controlaa, sida faashadaha, qalabka dhiigga lagu maydho, irbadaha tulliinka, isbeesadooda caalamiga ah ee inugu socotay Qaramada Midoobay inugu caawiya, waa one year kit baa la yihahdaa. Xanuunada degdega ah sida sonkorta, kolestaroolka, dhiigkarka, xanuunada dhimbirka, waxaa la sameeyaa waxa la yihahdaa 6 months kit. 6 months kitka marka la sameeyo ee daawada Qaramada Midoobay ay soo bixiso, madowba wasiir, madowba daawada marka isbiimo lasoo dhigo inaad qaybsataan oo cusbitaallada private-ka u kala qaybsataan, dadka cusbitaallada jiifa ee muwaadiniinta ahina ay daawo meel laga siiyo la waayo?
Masaasaa dow ah? Masaasaa bini'aadamnimo ah? Masaasaa muslimnimo ah? Masaasaa Somalilandnimo ah? Masaasaa Isaaqnimo ah? Masaasaa esanamnimo ah? Masaasaa damiir, qof damiirli u dhaqma? Waar waxaan weydiinaynaa, dee kula yaabi mayn Musabixo, dee kula yaabi mayno adigoo carruur hurdana garoonkoodii ay aroorta ku ciyaar lahaayeen sii iibsatay. Marka cusbitaalka iyo ina Gaafaadhi waxa uu cusbitaalka ka dhex waday, cusbitaalkii waxa weeye Burco inuu engegay, kii Ceergaabo dadka jiifa kulligood inay naftu ka soo wada jeedo iyo xaggee la geynayaa bay. Waxaad tidhahdaan dagaalaynu qaadaynaa, Somaliland baa dagaala qaadayso, abaabul dagaal ha la galo oo dadka kaca oo waynu dagaalamaynaa, nin walba qori soo qaado loo bahalkiyey. Caasimadeennii ugu weyneeda haddaynu reer bari nahay Togdheer waa arkaysaanoo shaqaale caafimaadkee joogay 5 bilood may qaadan mushaar. Irbad wax lagu mudaa ma taallo, irbad wax lagu tolaa ma taallo, dhiikar wax lagu cabiraa ma yaallo, sankor wax lagu cabiraa ma yaallo. Maxaa markaa rabtaan inaa saa yeeshaan? Marka dadka kale, dadka intaydaan laynba maydaan raran karin oo wax idinka iibsanayaa ma jira. Dadka iibgeeyaba eg, intaydaan dadka laynba oo Ilaahay aakhira idin soo qabsan, Ilaahay waa annagaa ku qayalay dhaha oo dadka rara, baabuur ku rara, cidin meel cidinka iibsanay bilaaba. Eeg, qof intaad dilaysaan oo qof nool aad dilaysaan, waxaa idin fiican inaad tiraan dadka waa iibinayna, waa rarayna, waa gurayna, waxa weye dowladaha shiyaan u iibgeynayna dadka dhah. Ooriyaa wax naga iibsanay, xitaa kuwa qaasi jooga Israa'iil ka iibiya dadka, rara rara. Sida nolol maaha. 32 sannadood baa dowlad noo sheeganaysa oo Somaliland noogu sheeganaysay. Musabixow, madaxweyneaad noogu ahayd 7 sannadood, iminka in la gaadhayaad noogu ahayd madaxweyne. Cusbitaalkii Burcana waxa weeye shaqaalihii noo jooga 5 bilood mushaaharadoodii may qaadan, 5 bilood mushaaharadoodii may qaadan, way isaga tegi lahaayeen. Muxuu markaa ina Gaafaadhi Somaliland annaga noogaga sheekaynaya? Iyo Somaliland baa jirta iyo wasiir caafimaad baana. Maxau annaga markaa ina Gaafaadhi noogaga sheekaynaya Somaliland baano waxaan ahay wasiir caafimaad baan. Waanu la soconnaa daawada cidda qaada, waanu la soconnaa. Agaasimaha guud oo nin habara walabaa daawada qaada, waanu la soconnaa. Waa adna qaybteedaa la siiyaa, qolada kalena qaybtoodaa la siiyaa. Afartii nimankii waaweynaaye arbaabada ahaa ee waaweynaaye daawadan waxooda qaadan jiray qaybtooda ay kala qaataan. Waxa yaree soo hadhee faashidaha iyo kiniinka yare kaarjabinta iyo in yaroo sonkorta iyo dhiikarkoo loogu darayna Burcaa loo dhiibaa. Isuduwaha ma soo dhaafto isaguna. Sida Hargeysa farmashiyada aa u furateen baa Burcana farmashiyo ay uga furteen kuwa dhakhtarka ilaaliya, kuwa dhakhtarka mas-uulka ka ah, iyaguna farmashiyaha suuqa uga furan. Maxaa marka lasoo dhigaya? Marka yaa lasoo dhigaya marka qof dhimanaya? Waar dadka reer Burco, qofowna dhakhtarka ha iska geynin qof, ila waa qofku waa qof dhimanayabe. Gurigaaga ku hayso, gurigaaga ku hayso, ama masaajidka u fadhiiso, iisoo nooliyo dhowr dhulka insaaniyaddu ka jirta u qaado qofkaaga. Ha isku soo hadlaynin qofowna dhakhtarka Burco waxba ma dhex yaallaan. Shaqaalaha joogay 4 bilood waxba ma haystaan, waxba ma qaataan. Haddaan inii sheegaya, gaadhsiiya ina Gaafadhi kilibkan, gaadhsiiya ina Biixi Dameer, gaadhsiiya ina Biixi Dameer, gaadhsiiya kilibkan inaan dadkii reer Somaliland caafimaadkoodii juusta ahayn gaadhsiiya, oo cusbitaallada lagu wada dhimanayo oo aan daawo dhex ol daawada cusbitaallada loogu tala hantidhowre ma jiro. Inanka yare CID da sheeganaya gaadhsiiya, inanka yare CID da sheeganaya le waxaanahay sirdoon baana, gaadhsiiya. Waxa weeye daawadii ummadda loogu talagalay in farmashiya la wada dhigto, waayo daawada la keenaa waxay leedahay dhid flight bay leedahay. Daawada Somaliland la keenay ee loo keeno Qaramada Midoobey iyo Midowga Yurub ay ku soo caawiyaan cusbitaalka iyo dadka rayidka ah waxay leedahay dhid flight bay leedahay. Daawada farmashiyada lagu wada iibinaya kulligood dhid flight bay wada leedahay, kulligeed, kulligeed waa ram tigidkii iyo koodhkii bay leedahay loogu soo qaaday ee loogu keenay in shacabka lagu daaweeyo. Ma waxaasaynu iska dhegaysanaa marka? Waryaa kaale, inagu marka ma waxaasaynu iska dhegaysanaa? Beentaa iyo brobagandahaasaynu iska dhegaysanaa iyo heesaha la qurxiyey baynu iska dhegaysanaa? Habeen walba cusbitaalka ina buuxow jaarka aad la tahay moosi 17 qof baa ku dhinta. Waxay u dhintaan waa daryeel la'aan, waxay u dhintaan waa daawo la'aan, waxay u dhintaan waxa weeye waa xanuunno. Cid allaale cid wax ka qabataana ma jiro. Yacni wasiirku marka ma waxaad u dooratay wasiir markaad xanaaqdana xanaaqa, markaad farxadana farxa oo keliya, mise waxaad u dooratay inuu wasiirku u shaqeeyo ummadiiso? Waxa laga weli